Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA do idinkaga imaaneysa Washington. Waa subaxnimo Sabti ah oo bisha Julaay ay tahay 10 sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa saacaddu 6:30 aroornimo. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijkeennan Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid a maxkamadda sare Somaliland oo ansixisay xildhibaanadii dhowaantan la doortay ee golaha deegaanka.
Xukuumadda hadda joogtana waxaa laga rabaa inay la timaado nidaamkii ay ula shaqayn lahayd golahan wakiilada ee cusub iyo sidii hore loogula wada socon lahaa, ayna keento xukuumad iyada laftigeedu kartideedii leh, aqoonteedii leh, dad dhallinyariya ay ku jiraan oo ku xidhan bulshada inteeda badani dhinaca ay ka soo jeedo.
Waxaad kaloo maqli doontaan dalka Spain oo goobihii dalxiiska loo tegi jiray dib looga qaaday xayiraadii, haatanna lagu soo celiyey kadib markii COVID-19-ka la arkay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dalka Canada oo laga rajo qabo in nolosha ay caadi kusoo noqoto kadib xanuunka COVID-19-ka oo saameeyey waddankaasi. Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba waad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida uu noo akhriyo Xuseen Barre Aadan.
Kooxda Taalibaan ayaa la wareegtay baraha kantaroole ee ugu muhiimsan ee ku yaala xadka ay Afghanistan la wadaagto dalalka Iiraan iyo Turkmenistan. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyey saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan. Taalibaan ayaa sheegtay in ay la wareegeen maamulka magaalada Islaam Qalca oo ku taalla xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Iiraan, iyo weliba magaalada Torgandi oo ku taalla iyaduna xadka ay Afghanistan la wadaagto Turkmenistan. Taalibaan ayaa sheegatay in 85% ay la wareegtay maamulka dhulka ay ka baxeen ciidamada isbahaysiga shisheeye ee uu Maraykanku hogaaminayay, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Taalibaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn iyo ganaax kusoo rogtay shirkado xidhiir la leh dalalka Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay shirkadahan inay ku kaceen falal lid ku ah danaha Maraykanka. Wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka ayaa ku eedeysay 14 shirkadood oo laga leeyahay dalka Shiinaha inay ka qayb qaateen cadaadiska iyo cabudhinta loo geysto dadka muslimiinta ah ee qowmiyadda Wiigariska ah ee ku nool dalka Shiinaha, arrintan oo ay boonisay dowladda Shiinuhu. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa saameyneysa shirkado lagu eedeeyey in ay jabiyeen xayiraad saaran Iiraan iyo weliba shirkado kale oo si qarsoodi ah oo caawiya dowladda Ruushka, arrintaasi oo ay dowladaha dalkaasi iyagu beeniyeen.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Barre Aadan oo warkii dunida noo akhrinayay. Aan ku bilownay, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhowaantan ansixisay natiijada doorashada golaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Haddaba maxay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee horyaalla xubnaha cusub ee baarlamaankaasi? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Somaliland ayaa muddo ka badan 15 sano kadib yeelatay baarlamaan cusub oo ay shacabku si toosa u soo doortaan. Haddaba muxuu baarlamaankan cusub uga duwan yahay kii ka horreeyey? Waxaa arrintaasi sharaxaad ka bixinaya Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan magaalada Gabiley.
Kow, qodobka koowaad ee horyaalla waxa weeyaan madaxweynaha wuxuu xeerku siinayaa inuu bil gudaheed iskugu yeedho, lana dhaariyo, dabeetana ay isdoortaan, shir qabsadaan, ay isdoortaan, taasoo uu shir guddoominaya ninka ugu da-da weyn lihi. Sidaana waxay ku dooranayaan guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen. Intaa waxa uu raaci doonaa inay hawshooda kale dabeetana markaa wixii ka dambeeya Waa hawsha imika intaas dul hor taalla. Waxaa ka dambeeya dee hawsheedii bay geli doonaan oo waxay gelayaan markaa inay samaystaan xeer hoosaadadoodii, ajandayaashii, guddiyadii oo doortaan. Waa waxyaabaha hor yaallay ka mid tahay. Caqabadaha hor yaallaa waxa weeyaan horta waata golihii baarlamanku aqlabiyadda waxaa le labada xusbi mucaarid, maadaama iyagu isbahaysteen waxay xaq u leeyihiin haddii ay dee ay ku guulaystaan inay iyagu doortaan. Xukuumadduna ku dhiiratay inay qabato doorashooyin aada u qurux badan oo magac iyo u soo jiiday dhalinyartana. Waxaan leeyahay iyo qolada baarla waxaan usoo jeedinayaa mabda'a ay isku doortaan waa muhiim, waa ka keliya dadka iyo dalkana dhaqaya. Laakiin waxay tiraa Soomaalidu, waan baahanahay looma bahalo cuno. Waydin noolaan, mustaqbalkiinu waa qurux badan yahay, mabda' isku doorta. Waayo golaheennii hore dhibta haysatay wuxuu ahaa wuxuu dheemaal ku qaadan jiray xukuumaddu waxyaabahay soo dhigto way ka laaloosi jirta.
Baarlamaanka cusub ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale horyaala caqabado kala duwan, islamarkaana waxaa jira baahi loo qabo wada shaqayn ay yeeshaan xukuumadda talada haysa, sida uu faahfaahinayo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Shiine oo ah khabiir ku xeel dheer falanqaynta siyaasadda iyo maareynta maamulka, kuna sugan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Caqabadaha ka hor iman doona waxaa ugu waaweyn sharci u dambeeyey oo golahaasi uu meel mariyey oo ku saabsanaa furista ururada ee xisbiyada, iyadoo oo la iswaafajin doono sharciga ku qoran tahay in la furo Juun 22-keeda iyo xisbiyada oo uu dhacayo laysankoodu Disembar 22-keeda iyo doorashada madaxweynaha oo ku beegan Nofembar 2022-ka. Golahani wuxuu noqon doonaa gole majoritigiisa ay fadhiyaan xisbiyada mucaaridka, iyada oo iyadana ay u baahan tahay aqoon iyo karti badan inay la yimaadaan sidii ay u fahmi lahaayeen waajibaadka saaran iyo wada shaqaynta ay la yeelan doonaan dowladda, iyo sida loo wada shaqayn doono, sida la iskugu tanaasuli doono iyo sida loogu horreysiin doono danaha gaarka ah ee shakhsiyaadku ay leeyihiin ama kooxa leeyihiin danaha guud ee uu dalku leeyahay. Waxaa kaloo iyadana saameyn ay ku yeelan doontaa golayaasha deegaanka, hogaanka hadda qabtay magaalooyinka waaweyn badankooda oo kasoo jeeda xisbiyada mucaaridka, oo iyaguna sidii ay wada shaqayn ula yeelan lahaayeen xukuumadda, iyaga oo xeerka ay ku shaqaynayaan uu yahay xeer number 14, kaas oo xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka ah oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba sida aan la soconno, guud ahaan howl culus ayaa hortaala golahan wakiilada ee cusub. Kalfadhigooda ugu horeeyaana waa inuu qabsoomo 30 cisho laga bilaabo maalintii ay maxkamadda dastuuriga ahi ansixisay natiijadii kasoo baxday doorashada ee hordhaceeda uu ku dhawaaqay komishanka qaranku. Maalintaasi ayaa madaxweynaha waxay u siinaysaa inuu iskugu yeedho 30-ka maalmood gudahooda kalfadhiga u horeeya si loo doorto shirguddoonka. Caqabada koowaad ee ay ka tallaabsanayaan waa kalfadhiga koowaad iyo habka ay u doortaan shirguddoonka. Waxay inaga sii doontaa sawir kooban oo ku saabsan golahan iyo shaqooyinka horyaalla siday u gudan doonaan. Golahani wuu ka duwanaan doonaa golayaashii hore dalka u soo maray. Golahani majooritigoodu waxa ay yihiin dad 30-kii sane u dambeeyeyba ku soo barbaaray waxna ku bartay Jamhuuriyadda Somaliland intii ay madax bannaanayd. Golahan cusubi wuxuu u dejin doonaa wejiga siyaasadeed ay yeelanayso Somaliland iyo habka looga gudbi doono qabaa'ilka ama beelaha ama ku koobnaanta deegaana gaara. Waxaad ka garan kartaa natiijadii doorashada ka soo baxday sida ay codadka doorashada u dhaceen. 70% bableyshanka dalku waxa ay ka yaryihiin 40 sannadood. Dadkaasi waa dadka go'aaminaya mar kasta dhinaca ummaddu ay u dhaqaaqayso. Xukuumadda hadda joogtana waxaa laga rabaa inay la timaado hab iyo nidaamkii ay ula shaqayn lahayd golahan wakiilada ee cusub iyo sidii hore loogula wada socon lahaa, ayna keento xukuumad iyada laftigeedu kartideedii leh, aqoonteedii leh, dad dhallinyariya ay ku jiraan oo ku xidhan bulshada inteeda badani dhinaca ay kasoo jeedo, maadaama bulshada wadanka inta badani ay kasoo jeedo dhalinyaro. Dhallinyaradaasna dareenka ku jira ay u baahan tahay laba amuurood oo ay kow ka tahay cadaaladdu iyo in shaqo abuuris la sameeyo.
Kasakow xubnaha cusub ee baarlamaanka, waxaa iyagana laga dhursugayaa waxqabadka xubnaha loo doortay maamul hoosaadka golayaasha deegaanka
Aad iyo aad ayuu mahadsan Xuseen Barre Aadan ayaa nala socodsiinayay warbixintaasi.
Rajada dadweynaha ku nool dalka Canada ee ku aadan in ay noloshu sidii hore kusoo laabato ayaa aada u soo wanaagsananaysa kadib markii kiisaska xanuunka COVID-19 uu aada hoos uga sii dhacay intii uu hore u ahaa maalmahanba u dambeeyey. Xaaladaha cusub ee maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ayaa hadda ka hooseeya 200 oo kiis intii markii hore ahayd gobolka Ontario oo ahaa meesha ugu daran. Wariyaha VOA-da ee dalkaasi Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa inoo haya faahfaahin warkaasi.
7 maalin oo isxiga ayaa gobolkan Ontario laga soo warinayaa wax ka yar 200 oo xaaladood oo cusub oo xanuunka COVID-19. In wax ka yar 200 oo xaaladood oo xanuunka ah lasoo wariyo waxaa gobolkan ugu dambeysay bishii Sebtembar ee sanadkii tegey, markaasoo tirada lasoo wariyey ay ahayd 191 kiis. Balse shalay oo Jimco ahayd tiradu waxay ahayd 183 kiis oo cusub oo keliya. Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkan ayaa qaarkood laga soo warinin xaalado cusub, halka magaalooyinka waaweyn sida Ottawa iyo Toronto oo kale kiisaska maalinlaha ah ay ka hooseeyaan 20 kiis oo cusub maalin walba. Cabdiqaadir Maxamuud Maalin Ilka Case oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee magaalada Ottawa ayaan weydiiyey waxay arrinkan uga dhigan tahay dadka reer Ottawa oo Soomaaliduna ay qeyb ka yihiin.
Walaal Xuseen, arrinta ku saabsan in shalay magaalada Ottawa dadka COVIDka laga helay ay ka yaraayeen 40%, ayna ahayd maalintii ugu horreeyday oo aan ay jirin qof COVID u jiran oo isbitaalada Ottawa jiifay, waxay akhbaar aada runtii dadku ugu riyaaqeen magaalada dadka degan, Soomaalida jaaliyadu kamid tahay. Arrimaha dadku badanaan fiiriyaan, waxay fiiriyaan badanaa inta qof oo cudurka laga helay cusub iyo inta qof oo isbitaalada u jiifta. Arrintaas markay hoos u dhacdo, dadka niyaddooda koray u kacdaa, waxayna u sahashaa inay ganacsiyadii iyo socodkii iyo maqaayadihii iyo hoteeladii iyo ay aadaan, maadaama oon cudur badan uusan magaalada ka jirin.
Magaaladan Toronto waxay ka mid ahayd meelaha ugu daran marka laga hadlayo kororka kiisaska COVID-19, laakiin hadda xaalku sidaasi waa uu ka duwan yahay. Shalay waxaa laga soo wariyey 18 kiis oo cusub. Yaasiin Abikar oo ka mid ah Soomaalida muddada degan magaalada Toronto ayaa qaba in arrinkan ay wax weyn uga dhigan tahay guud ahaan reer Toronto, gaar ahaan Soomaalida.
Dadka ku nool ee gobolkan Ontario waxay uga dhigan tahay wax aada u weyn, maadaama sanad iyo dhowr bilood ee hadda lasoo dhaafay magaaladan ay kala xirneyd, cudurkana mar walbaba markasii dambeysa uu ahaa mid kor usii socda. Laakiin tan iyo markii hadda ay gobolkan Ontario uu bilaabay inuu dadka si xooli u talaalo, waxaa bilaabatay in cudurka maalin maalinta kasii dambeysa uu hoos uga soo dhaco tiradii markaasi uu noqon jiray. Waxaan xasuusanaa dhowr bilood ka hor, ilaa iyo 5 bilood ka hor, in numberka Ontario uu sii marayay ilaa iyo 3000 ilaa iyo 2500 maalintii in cudurkan la helo. Taasina ay keentay in mar kale premierka gobolkani uu xiro magaaladan, kadibna talaalkii uu si xooli u bilaabo, taasina ay keentay in dadkii markaasi numberka uu soo yaraado.
Tallaalka COVID-19 oo dadku ay si xoogan u qaadanayaan ayaa loo sababeynayaa hoos u dhacan baaxadda leh ee kiisaska COVID-19. Marka laga hadlayo dhanka soo kabashada dhaqaalaha ayaa arrinkan kaalin muuqata ka qaadan kara, maadaama inta badan ganacsiyada ay furmayaan oo kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan. Waa kan mar kale Cabdiqaadir Maxamuud Maalin Ilkacse.
Sidaad ogtaaba, maanta waxaa premierka Ontario ku dhawaaqay in bishan July lagu jiro 16-keeda gobolkan oo geli doono stage 3, oo ah runtii u suurtageli doona ganacsiga in uu dib u furmo, dadku maqaayadaha gudaha ay wax ka cuni karaan, aroosyada la qaban karo, hoteelada aada looga degi karo. Markaasna waxay maaragtay arrintaasu ay dardar gelinaysaa dadkii communityga Soomaalida ahaa inay kamid noqdaan dadka dukaamada furanaya. Midda kale, dhinaca tagsida badanaa Soomaalida maadaama ay u badan tahay, dadka socodkiisu markuu bato ganacsigii ayay kor u qaadaysaa. Arrintaasna waa arrin runtii aad ay ugu farxeen communityga dhan Ottawa degan iyo agagaarka, waana mid runtii la rajeynaya inay sidaas kusii socoto.
Kanada waxay ka mid tahay dalalka hogaaminaya kuwa dadkoodu ay qaateen tallaalka COVID-19, halka gobolkan Ontario ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee dalkanna ay in ka badan 51% ay qaateen labada tallaal ee xanuunka COVID-19. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Dalka Spain dhowaan deegaanada loo dalxiis tegi jiray ee laga qaaday xayiraadihii xanuunka COVID-19 ayaa dib loogu soo celiyey bandowgii kadib markii tirada dhalinyarada xanuunka qaadaysa ay badatay. Maamulada jasiiradaha ku yaala halkaasi iyo goobaha kale ee loo dalxiis tagay Mediterranean-ka ayaa dowladda dhexe ay ka codsatay in xayiraadihii dib loogu soo celiyey, iyada oo haatanna uu bilowday dalxiiskii. Warbixin amuurtaas ku saabsan London waxaa kasoo diray waryahayaga qaaradda ah Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Spain waxa ay ka mid tahay dalalka doonaya inay ka faa'iidaystaan dalxiiska, iyadoo ay malaayiin qof u fasax tegi jireen dalkaasi wixii ka horeeyey xanuunka COVID-19. Guud ahaan dhinaca kalena wadamo badan oo kale ayay albaabada u furay dalxiisayaasha, laakiin waxa aad moodaa in si isdaba joog ah oo qunyar qunyar ah xayiraadihii loogu soo noqonayo meelo badan oo Yurub ka mid ah. Ma aha war ay ku farxayaan boqolaal kun oo qof oo Britain uga socdaali lahaa inay qoraxda isku soo dhigaan dalka Spain. Dalkaasi guud ahaan xanuunku uu kusoo yaraanaya bilihii ugu dambeeyey, laakiin laga bilaabo bishii Juun ayuu xanuunku mar kale cirka isku shareeray. Daa'irta ayaa iminka ugu badan dadka qaada xanuunka, meelo badan oo Yurub ka mid ahna waa la mid. Nuqulka Delta ayaa dhex wareegaya dhalinta oo bilowday isdhexgal ballaadhan. Mubaarak Ismaaciil oo ah wiil Soomaaliyeed oo degan magaalada Madrid ayaa iga warramay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 iyo Spain iyo xayiraadahan deegaano ka mid ah lagu soo celinayo, iyo weliba iyadoo laga cabsi qaba in dalka oo dhan bandow la saaro.
Cabdixaafid, saan horeba kugu sheegay, guud ahaan wadankan Spain waxaa laga qaaday xayiraadii saarneyd bishii shanaad ayna soo dhaaftay. Wixii ka dambeeyey bishii shanaad ayna soo dhaaftay, dhammaan dadka ku nool wadanka Spain waxay dib ugu noqdeen inay bilaabaan noloshoodii caadiga ahayd oo normalka ahayd. Taa kabacdi waxaa soo baxay ififaalo cusub oo sheegaya inuu xanuunka aada u soo kordhay oo laga dareemayo dhalinyarada. Bishii lixaad dabayaaqadeedii waxaa aada wadanka oo dhan looga dareemay inuu xoog u taabtay xanuunkii mar labaad dhalinyarada da-da udhaxaysa 18 sano ilaa dadka udhaxaysa 30-ka sano, taasoo macnaheedu tahay inuu mar labaad xanuunkii saameyn xooga laga yaabo inuu wadanka ku yeesho. Tusaale ahaan, maanta deegaanada la isku yidhaahdo Valencia waxay maanta dowladda dhexe ka dalbadeen inay ku soo celin karaan deegaankooda, inay xayraadii ku soo celiyaan, iyadoo u sababayna inuu dadkii da-da yareed xanuunku aada u taabtay. Marka laga hadlayo jasiiradaha la isku yidhaahdo Canarias, oo ah jasiirado aada u qurux badan oo dadweyne u dalxiis tagaan oo helay dalxiisayaal aada u badan, iyaguna waxay maanta dowladda dhexe ka codsadeen inay ku soo celin karaan jasiiradahaas xaaladii degdeg ahayd, marka iyagoo arkaya inuu xanuunkii aada u taabtay dhalinyarada. Haddii aan kaaga warbixiyo xagga tallaalka, guud ahaan wadanka Spain tallaalku si fiican buu u socdaa. Wiigii u dambeeyey waxaa la bilaabay in tallaalka dadka udhaxaysa da-da 15 sano ilaa iyo 30 sannadood bilaa ballan lagu siin karo, si looga hortago inuu xanuunku aada u kordho, dhalinyarada aada u saameeyo.
Dowladda Jarmalka oo ka warwarsan xanuunkan dib uga dilaacay Spain ayaa ku dartay liiska cas dalkaasi, iyadoo lagu amray dadka Jarmalka ah ee kasoo noqonaya inay iska soo baadhaan xanuunka si aan loo gelin huteelada dadka la geeyo. Dowladda Faransiiska ayaa sidoo kale uga digtay dadweynaheeda inay booqdaan Spain, laakiin wasiirka dalxiiska ee dalka Spain ayaa sheegay inay xaaladu degan tahay. Inkasta oo dadka iminka cusbitaalada la dhigaya ay ka yar yihiin bilowgii sanadka, haddana tiradu way kordhaysaa. Dadka ku jira xaaladaha culusna waxaa iminka ay ka yar yihiin 7%. Dhinaca kale, dadka xanuunka u dhimanaya ayaa aada hoos ugu dhacay wixii ka dambeeyey bishii Abril, iyada oo badiba dadka u nugul xanuunka iyo waayeelka laga tallaalay. Waxaa kale oo dalkaasi laga bilaabay in dhallinyaradana iminka tallaalka la siiyo. Tan iyo intii xaaladaha degdega ah laga qaaday waddanka Spain bishii May, maamul goboleedyada ayaa ka mas-uul ahaa maaraynta xanuunka COVID-19, laakiin waxay u baahan yihiin inay dowladda dhexe u ogolaato suroogista xayiraadaha adag, joojinta isu socodka iyo bandooyada. Britain oo ka mid ah meelaha dadka ugu badan ay uga socdaalaan Spain ayaa ka hor intii aanu warkani soo bixin sheegtay inay joojinayso dadka dalkaasi ka soo noqdaa inay 10 caanamaal guryahooda ku jiraan, laakiin in London go'aankaasi ay ka noqoto maaha wax lala yaabo.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha adduunka. Waxaa inala socodsiinaya wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade.
Kulan wacan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Aan ku bilaabay qaramada Brazil iyo Argentina ayaa caawa goor dambe waxa ay ku kulmi doonaan garoonka Maracana Stadium ee magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil, halkaasi oo lagu soo gebagabaynayo koobka qaramada Amerika ay ku loolamaan ee loo yaqaano Copa America, oo xilligan Brazil ay martigelinaysay kadib markii waddamada Argentina iyo Colombiya oo ay ahayd koobkan inay martigeliyaan laga soo wareejiyey cudurka coronavirus dartiis. Labadan qaran ee Brazil iyo Argentina oo ciyaarta kama dambaysta isugu soo gudbay ayaa dunida oo dhan caawa si weyn isha ugu hayn doonta. Sababaha ugu weyn ee koobkan isha loogu hayn doono waxaa ka mid ah ciyaaryahan Lionel Messi oo tan iyo markii uu qarankiisa Argentina u bilaabay safashadiisa aan wax kooba ugu guulaysanin marka laga reebo koobka Olombikada oo sanadkii 2008-dii uu magaalada Athens ee waddanka Griiga ku soo qaaday, xilligaasi oo Olombikada lagu qabtay Griiga. Ciyaaryahankan Lionel Messi ayaa waxyaabaha ugu xanuunka badan waxaa ka mid ah in koobkii adduunka ee sanadkii 2014-kii ciyaartiisa kamadambaysta lagaga badiyey oo Jarmalku ay ka qaadeen. Sannadihii kaa xigana laba mar oo isku xigta Jili ay ka badisay Lionel Messi Argentina oo ciyaarta kama dambaystaha labada marba rigoorayaal lagaga qaaday. Dhinaca kale, ciyaaryahan Neymar ayaa isaguna waxa uu doonayaa inuu qarankiisa Brazil u qaado koobkan, maadaama kii kan ka horreeyey oo sanadkii 2019-kii waddanka Brazil lagu qabtay oo ay Brazil qaaday uu dhaawac qarankiisa kaga maqnaa. Si kastoo ay tahaba, xulka qaranka ee Brazil ayaa koobkan hore ugu soo guulaystay 9 mar, halka Argentina ay tahay waddanka labaad ee koobkan ugu haysashada badan oo 14 mar ay ku guulaysteen. Haddii caawa ay Argentina koobkan qaado, waxa ay ka dhigi doontaa 15 oo xulka qaranka ee Uruguay ayay isku tiro noqon doonaan oo min 15 mar ayay koobkaasi ku guulaysteen. Laakiin dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Argentina markii ugu dambaysay koobkan ku guulaysto uu ahaa sanadkii 1993-dii. Waa culays badan oo qaranka saaran, gaar ahaana ciyaaryahan Lionel Messi si gaar u saaran. Ciyaaryahankan oo inta badan lagu dhereeriyo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa waxyaabaha dadka ay yidhaahdaan waxa uu kaga fiican yahay Ronaldo Argentina waxay tahay in ciyaaryahan Lionel Messi aanu qarankiisa weli koob u qaadin. Ciyaaryahan Lionel Messi kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona 10 mar ayuu u qaaday horyaalka La Liga, afar marna waxuu u qaaday koobka kooxaha Yurub ay ku loolamaan ee Champions League loo yaqaano. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ciyaaryahan Neymar oo ay Messi saaxiibo yihiin koobka ma ka qaadi doonaa oo mar kale Messi oo ooyaya garoonka Maracana dhexdiisa ma lagu arki doonaa, mise ciyaaryahan Lionel Messi ayaa dunida u sheegi doona in koobkii keliya ee lagu eedeynayay inaanu ku guulaysanin u soo hantiyey, islamarkaasina cid ka hortaagan in uu yahay xiddigii ugu wanaagsanaa ee dunida soo maray aanu muran badan ku jirin? Dhinaca kale, waddamada Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka qaramada Yurub iyaguna habeen dambe garoonka Wembley Stadium ee magaalada London fooda isku dari doona. Xulka qaranka Ingiriiska oo wax koob oo caalami aan ku guulaysanin muddo haatan laga joogo 55 sano ayaa doonaya in arrintaasi meel iska dhigaan oo koobkan ay gurigooda ku qaadaan, halka Talyaaniga oo sanadkii 2006-dii ay ugu dambaysay koob weyn oo caalami ay ku guulaystaan oo marka ay qaadeen koobkii adduunka ayaa iyaguna koobkan oo ay ugu dambaysay muddo haatan laga joogo sannado badan, waa sanadkii 1968-dii, ayaa laftoodu waxa ay doonayaan koobkan in ay ku guulaystaan, inkastoo laba mar sannadihii dhexe laga qaaday oo sanadkii 2000 ay Faransiisku ka badiyeen, sanadkii 2012-kiina ay Spain ka qaadeen. Ciyaaryahan Bonucci oo ka mid ah daafacyada ay ku dhaarto Talyaanigu.
Ayaa waxa uu yidhi kama cabsan doono habeen dambe xidigaha da'yarta ay wataan qaranka Ingiriisku. Sidoo kale taageerayaasha faraha badan ee soo camilaya garoonka Wembley Stadium wax kuleyl iyo qabowba naguma hayaan, waayo ciyaaryahano qubuuraha ayaynu nahay, waxaanan taasi ka dhigan doonaa dhiirigelin aan koobkan da'yarta Ingiriiska uga qaadno. Haddaba la arki doone in heestii Ingiriiska ay ahayd koobku gurigu imaanaya iyo tan maalmahan ay bilaabeen Talyaanigu ee koobku Rooma ayuu tegayaa, cidda ka dhabaysa ayaynu kala ogaan doonaa habeenka Axadda ah haddii ee beedmo. Waataa dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Idila, sidaa iyo nabadgelyo.